Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akademiyada iyo amuuraheeda iyo aad iyo aad ayaa looga hadlay maanta iyo shalay iyo maanta iyo baryaha. Maalmo aad loogu weyn waaye oo Madaxweyne Ismaaciil odageennii uu nala joogo, oday Soomaaliyeed, taariikhda iyo dadaalkii iyo juhdiga uu geliyey afka iyo dadka Soomaalida ah in ay isu soo maraan, ay isdoontaanna waana laga hadlay, waana wada garanaynaa, iyo guud ahaan dalka Jabuuti doorkii uu qaatay, ha ahaato maalintii dhibaatadu ay dalka ka dhacday 32 sano ka horba, isla markiiba muxuu ahay intii ay dhibaataduba ay qoyanayd oo ay sii muuqatay ayaa walaalaheen reer Jabuuti ay u istaageen ilaa maanta 32 sano intaa waa ayna garab taagan yihiin. Garab taagnida iyo walaalnimada iyo maxbada iyo xanuunsiga iyo farxadda intuba uma baahna tabar iyo muxuu ahay weynaanshiye. Walaalku marka aad xanuunsan tahay waa kan kula xanuunsan, marka aad baraaraysan tahay oo aad faraxsan tahay oo aad guulaysatan waa kan kula faraxsan. Inta aan ku qabnaayo reer Jabuuti waa intaas. Dad maalin intana kaalmeey mugaan soo dhaafna haddana na suga, bal war waa meesha ku qalkan mar labaad siiman maahayn. Maalin iyo saacad iyo daqiiqad aan maxaanku idhahdaa ay ka maqannahay maankooda ma jirto. Marka dhammaan martida sharafta leh ee maanta meesha noogu timiday, Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, martino ma aha, degaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisu yimid, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee muxuu ahay Wasiir Aadan uu ka mid yahay, gabarnarku ka mid yahay, xildhibaanada walaalaheen ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti ka tirsan intaba. Soomaaliya waa hoygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu joogaba. Marka dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii ayaad u timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada lahayn inay xoogeystaan oy bulaalaan oy barakoobaan ayaadna noogu timaadeen. Waa howl sidaa noogu taalo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama bogaadinayaa in dadaalka dhabta ah hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daahfurayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Mudanayaal marwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay. Afku waa agabka ay bulshooyinku isku fahmaan kuna kala qaataan ilbaxnimada iyo aqoonta. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka Geeska Afrika ee looga hadlo waddamo kala duwan. Afrika waxay leedahay afaf la yidhaahdo afafka xuduudaha gudubsan. Nasiib wanaag, af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka gudubsan, kuwa ugu horreeya afafka gudubsan, xuduudaha kala qaybiya, ummadaha xataa ay qaybin waayeen ee isagu xuduudaha ka gudubsan ee afar dal oo qaaradda Afrika ka mid ah loogaga hadla, dadkiisuna ay degan yihiin. Mudanayaal imar weyn, sidoo kale inkasta oo ay af Soomaaliga ku hadlaan dad tiro leh ee ku baahsan dhulka baaxadda ballaaran leh, haddana qoraal rasmi ah wuxuu yeeshay 1972-kii. Muddadii intaas ka horreysay, qoraallada ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wada xiriiraan waxay ahaayeen luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Inkasta Oo ay dadaalada lagu doonayay in lagu qoro farta Soomaaligu ay soo taxnaayeen muddo dheer, haddana laguma guulaysan in la qoro 1972-dii ka hor. Run ahaantii, dhibaatada taalla marnaba suurtagelin weyday in la helo go'aan la isku raacsan yahay waxay ahayd fikirka iyo aragtiyada ay qabeen bulshooyin kala duwan ee qaybsan ee Soomaaliya dhexdeeda ka jiray. Inkasta aqoon-yahanada hormuudka u ah, inkastoo dadaaladaas iyo kala qaybsanaani bulshadu afarta kana lagu qoraya, isaana loo qoraya, isaana loo qoraya, muddo lagu kala xoogaa taysanay, haddana dowladdii kacaanka ee 1969-kii ka dhalatay dalka ayaa ku guulaysatay inay intaas u keento dadkii, kadibna ay si cad ay u tiraahdo, muxuu ahaay, farta sidaasaa loo qoraya. Aqoon-yahanada hormuudka ka ahaa fikirka qorista far Soomaaliga way badnaayeen, waxaase ka mid ahaa Yaasiin Cismaan Kennedy iyo Shire Jaamac Axmed iyo Muuse Galaal iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo qaar kale oo badan. Intaas waxaan usoo qaatay mathaal ahaan. Si farxad iyo reerayn leh ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay u soo dhoweysay qoraalkii far Soomaaliga. Waa kii abwaankii Cabdulla Raga Taraawiil, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo tin iyo cirib jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo maxaa eragta ii dhiibay, anaaba macallinoo rabo inaan dhigo iskuulaada." Dhaxalka sugaaneed, ka dhaqan, kan afeed iyo kan sooyaal ee dadkeenna waxaa badbaadiyey qoraalka far Soomaaliga, welina fari kama qodna qaybaha inta inoo hartay. Mudanayaal iyo marweyn, af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay Yurub tageen iyo haddii Maraykan ay tageen iyo meel kale haddii ay tageenba. Waa sababta isu keenta hal meel inay u wada degaan, oo magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay meel cayiman ayay ka wada degan tahay. Waxa isku soo jiidaya, isu keenaya waa afka ee muxuu ahay iyo isfahamka ay mar walba ay ku dhargaan oo ay ku maxaankuda raalligaroobaan marka ay maqlaan walaalkii ama walaashii ku hadlaysa afkii. Mudane marka xabagtaasi ilaalin iyo dhowris dheeri ah ayay nooga baahan tahay. Sidoo kale waa diiwaanka keliya ee xambaarsan dhaqanka, taariikhda iyo aqoonta dhaxalka ahee faca fac kale u soo gudbinayo. Waa sumadda iyo baadisoocda aan kaga duwannahay qurumaha kale ee caalamku nagula nool maanta. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay dowlad dhiskeenna, gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay. Dhammaan dowladaha horumarka sameeyey dunidu waxay adeegsadaan afkooda hooyo. Waxay qofka afkiisa wax waayo qofka afkiisa wax ku bartay waa ka faham badan yahay qofka af shisheeye wax ku bartay. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay ubadka Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku firirsan ee aan helin cid ku barbaarisa afkooda hooyo, kuwaas oo halis ugu jira inay noqdaan facyow inaga lumay haddii aanan maanta la helin barayaashii iyo bugaagtii afka iyo dhaqankooda ku bari lahaa. Maalin dhaweyto waxaan tegay Maraykanka, magaalada Minnesota. Magaalada Minnesota mujtamac ballaaran, aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliya ayaa ku nool oo meel kasta ka yimid. Maaha Soomaaliya keliya, laakiin dalalka afka Soomaaliya looga hadlay afarta aba ka wada yimid ayaa meel wada degan oo jooga. Mujtamac aad u ballaaran. Qunsuliyad ma lahayn. Safaaradda waxay ku taallaa Washington. Waxaan usoo ballan qaadnay inaan qunsuliyad u furi doono.
Laakiin qunsuliyaddan waana u sheegnay muhiimadda aan ka leenahay inay baasaboor bixiso iyo warqado inay bixiso keliya ma ahe, inay noqoto xarun ubadka Soomaalida ah maalmaha fasaxa layahay laysugu keeno, oo dadka waayeelka ee hooyooyinka iyo aabbayaasha ee suugaantii iyo taariikhdii iyo afkii iyo dhaqankii xambaarsan ay kula kulmaan ilmaha oo ay ugu sheekeeyaan oo ay u sheegaan cidda ay yihiin. Dhalash ahaan hadda Maraykan ay noqdeen, laakiin Soomaalinimadii marna suuli mayso, oo dukumentiga ay wataan xataa Soomaali Americana ku qoran, American keliya kuma qoran. Meeshii uu ku dhashay aabbihii iyo hooyadii way wataan. Xamaro ku dhashay, Kismaayo ku dhashay, Hargeyso ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, Jigjigo ku dhashay, waa wataan. Sinaba sinaba marka waxa aan kaaga harayn waa Soomaalinimada. Soomaalinimadana aasaaskeedu waa afka ee ma aha muuqaalka. Geyigan Geeska Afrika waxaa ku nool dad badan oo aan isku muuqaal nahay, oo haddaan soo wada istaagno aanan nala kala garanayn, laakiin markaan hadalno nala kala garanayo reeraha iyo dadka aan kala nahay. Waa tii sidoo kale maanta waxaa adduunka looga hadlaa 7000 oo af oo kala duwan, laakiin kala bar afafkaasi waxay halis ugu jiraan inay dabar go'aan. Waxaa la saadaalinayaa dhammaadka qarniga 21aad ilaa iyo 1500 oo luqadood oo maanta lagu hadlaayo inay baabi'i doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa teenu inaanay ka mid noqon. Abwaan Gaariye oo la wada garanayo oo ummadda Soomaaliyeed xasuusinaya waxyeelladii qoraal la'aanta ay soo gaarsiisay afkeenna wuxuu yidhi: "Maxaan gabay tolmoonaa, maxaan gabay tilmaannaa, maahmaah tolmoon maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya." Wuxuu haddii aanay qornayn ee af un laysugu gudbiyo oo aabbaba carruurtiisu u gudbiyo, carruurtii ay awlaadda isu gudbiyaan, waa waxaan ku soo gaarnay meeshaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in badan inay naga luntay oo isu gudbintaas afka ah ay noogaga luntay. Marka laakiin hadda wixii laisu gudbinayay qoraal ayaa laisu gudbinayaa, ilaa idinkiis nagama lumi doonto. Abwaan Gaariyana intaas ayuu cab. Haddaba dowlad ahaan iyo akademiyad ahaan waa inaan ka fikirno sidii aynu uga badbaadi lahayn afka Soomaaliga inuu ku biiro afafka dabargo'aya. Waa in aynu dejinno qorshe cad iyo hiigsi qeexan oo lagu hormarinayo afkeenna hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, 2015kii waxaan bilownay inaanu hay'adaha dowladda Soomaaliya dhammaan sharciyada ay ku howlgelayaan laga dhigo af Soomaali. Arrinkaas wax badan ayaa dabcan dastuurka wuu qorayaa official language ama luqadda rasmiga dalka jirta inuu yahay, laakiin haddana in muddo ahoo dhexe waagii dee dowladdu ay jirto, waagii dambe oo dhanna waa lagu dhaqmeeyey official language Soomaali oo ay xafiisyada Soomaaliya wax walba looga shaqaynaya, iskuulaadka, tacliinta. Laakiin muddadii burburku dhacay xoogaa waa kala dhunnay oo maxaanku yidhahdaa, waxaan bilownay inaan dowladdu xafiisyadeeda iyo ay ka soo baxaan warqado ku qoran afaf kale. Marka 2015kii ayaan mar kale xeerinoon dhahnay luqadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya waa afka Soomaaliya. Weli waa nala jiidanayaa oo dhallinyaro badan oo dowladnimada iyo maamulka iyo ay u baahan yihiin hay'aduhu oona maxaa qurba joogta ah ayaa welina jiidanayay, laakiin waa halkaasaan kusoo dhammaanaynaayo.